Afar hablood ha loo dhiso, afar hablood oo Sacad Muuse ha loo dhiso.
Waar heedhe.
Ciise Muuse, laba Ciise Muuse iyo laba hablood Sacad Muuse ha loo dhiso, qasab.
Waar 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 buur
Meherka ayaa laga qaaday ragga.
Ka keenaya.
Waar buurtan yaa fadhiday Caabidle laftarkeedu waa Afkaab Muuse, maxaad u wareysan weydeen?
Afkaab Muuse may fadhidaa meesha? Inantaas ma Afkaab Muuse?
Caabida Afkaab Muuse.
Caabidi waayo, Caabidi waayo.
Caabida Afkaab Muuse weeyaan.
Ah, de inanta uga baxaa dabada bulmuud.
Caabidle hadal in adeer.
Way nawaalayaa ninkan iyo Afkaab Muuse ma inaan u hadalnuu rabaa. Sababtaasuu dhahaya waa Afkaab Muuse, laakiin Afkaab Muuse ani markii u horreysaaban idiin sheego, waxaan idinku dhahay Celi Muuse iyo Afkaab Muuse waa dadka dhan ee Etoobiya ku laandhareeya, madaxda Etoobiya kasoo noqday. Iyagu halkaasay qiimo iyo darajada ugu sarreeya ku leeyihiin. Iminka guryaha ugu waaweyn Diri Dhaba haddaad aragto iyagaa leh. SLM halkay buugaagtooda yaallo waa Diri Dhaba. Maxaa la dhihi jiray, iminkadan aan kula hadlayo Xaji Ibraahim Cigaal, taas waa secret, laakiin waan idin yar bildhaaminaya wax yar. Iminka matalan example, haddii Subeer Awal iminka dagaalba ku dhaco, reerka Subeer Awal oo keliya lagu dhaca, haddii iminka bari laga soo weeraro amba meeshay doonto ha noqoto, adiga haddii Subeer Awal lasoo dekaro Berbera iyo inta kasoo bilow Sheekh Burco, marka sidaa loo soo weydaarto, haddii Subeer Awal reer ka midi ihi reeraha amba reer Sheekh Saxaaq amba reeraha kale deegaankooga ay kusoo tallaabaan, warqad waxaa jirta saxeex ah oo taala oo la sameeyey, maxaan ku dhahay, 94-kii la sameeyey. Warqadaasi waxay taalaa tal Diridhaba, warqada Diridhabay taalaa, waa warqad saxeexan. Waxay xitaa buugaagta Addis Ababa sidoo kale ayuu taalaa. Waxaa loogu talagalay deegaanka, waxaa laga sii fikiraa 100-ka sane ee soo socda. Deegaankani waa deegaan khayraad fadhiyo, waa deegaan la og yahay maalin maalmaha ka mid ah inuu weerar ku dhici doono. Dabadeetana sidaa darteeda waxaa loogu talagalay haddii ay noqoto evan oo dagaal ku dhaco oo qowmiyad ka awood badani ay timaado in la difaaci karo. Weliba waxaa laga difaacayaa laba meelood, laba jiha. Taasi waa secret, waa dadka waaweyn ee Subeer Awal unbaa og inta badan, iyo intii waqtigaad amba abayooshood gacantii waxaan ku hayeen ayuunbaa og. Laba meelood ayaa laga difaaci karaa haddii even ay dhacdo: waa in badda laga soo galo Berbera oo dowlad kale ay caawinayso Subeer Awal oo faqad ah, iyo in si toos ay Etoobiya u caawinayso. Waa secret taasi, waana wax la saxeexay oo la dhigay even haddii ay adduunku isdhalan rogo oyba noqotoba taasi. Sababtan taa idinku sheegayo, dadka Subeer Awal ee fadhiya Etoobiya ha u haysanina wax sokaysa. Waa dad ugu talagalay maadaamay laba qaybood ay kala joogaan inay labada dhinacba wadi karaan, qaybina ay halkan fadhido Somaliland, qaybina ay xagga Etoobiya fadhiyaan. Waa wax loogu talagalay, waana dee maadaamaynu labadii dalba aynu inagu wadaagayno. Caaqilka halkaa fadhiya, adiga imika caaqilka Hargeysa fadhiya, ka bahashi fadhiya Etoobiya bartankeedana Diri Dhaba fadhiyaana, isaga caaqil buu u yahay. Dhiigga marka dhiigga la qaybsanayo, tolku ay qaybsanayaan, isaga waa laga soo qaadaa, adigana waa lagaa soo qaadaa. Inuu Somalilander yahay, sharciga Somaliland buu leeyahay, sharciga Itoobiyana wuu leeyahay. Wuu codeeyaayo Etoobiya intuu kasoo baxo Somaliland ka dhex codeeya. Waa qof, waa dad isku xidhan. Laakiin haddii iyaga halkan iminka Somaliland lagu soo dhex raro, ma markaa ma Daarood baynu uga nimaadnaa dhulkeena? Maxaan ku dhahday, ma waxaynu uga nimaadnaa Garxajis dhulkeena? Ila Garxajis baa cirifka kugu haya, geeska kale kugu haya oo waxay degan yihiin, maxay ahayd, Gaashaamo ayay degan yihiin oo geeskay kugu hayaan. Ma iyagaan uga nimaadnaa? That's impossible. Marka anigu mar walba waxaan leeyahay Etoobiyadooda ha fadhiyaan halkaas, madaxda ugu waaweyn bay leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, waa labadii madaxday soo noqdeen. Maxaa la dhihi jiray, ciidanka dhan ee maanta Kililka Shanaad ka shaqeeya magacoodii baa ku saxeexan, iyaga saxiixoodii weeyaan, iyagaa abuuray, iyagaa sameeyey. Marka darajooyinka intaa leegba Etoobiya ku leeyihin. Weliba iminka mustaqbalkan dhow waxaa la rabaa inagu waxaynu ku reerka Subeer Awal laydhaa, haddaan dib idiin celiyo, waxaynu ilownay ciddaynu hayd, sidaynu Somaliland u dhisaynay inagaa isweynay. Kadib waxaynu noqonay inaynu Somaliland ku dhex maskaxdii bay naga qaaday Somaliland, magacii Subeer Awal baynu ilownay. Iminka waxaa la rabaa 5ta sane soo socda Etoobiya inaynu madaxweyne labaad isku sharaxno, maadaamaynu iminka halkan iska dhignay. Halkaas iminka aynu u soconaa. Waxa ugu weyn iminka lagu ololeynaya waa Etoobiya, inaynu Etoobiya madaxweynaheeni mar labaad soo ceshino. Marka ha isdhihina, maxaan ku rahday, waa laandheerayaal. Adigu deegaankaagaad laandheero ku tahay, laakiin haddii aad Alay Baday sidaa u dhaafto, amba Faraweyne aad saa u dhaafto, rag baa laandheerayaal ku ah Oo ku dhahaya qabiilkiisa isaguna markaa fuulaya. Adu laakiin markaad Hargeysa joogtaad isku taqaanaa inaad laandheero tahay, Subeer Awal ah, laakiin rag baa xaggaa laandheerayaalku ah. Intaasaan idinku daray. Aniguna ma ihi aan qoladan uu ii sheegay inankan isaguna xitaa ma aha, laakiin inuu idin tusuun buu rabay inayna cid ka laandheeraysani jirin. Maxaan ku dhahday, qolada Etoobiya degta oo ilaa Diridhaba iyagu taban yihiin ilaa iyo Arsaba.
Can I Ku daro?
May, waa runta walaal. Waxaas horta waxaasna la joojiyo wayaan. Just focus on
Building, building.
Subeer Awal from the top. That's it. Just like
Anigu also also waxaan rabaa inaan idhaho, like, Subeer Awalku maaha just Ethiopia, Somalia, Djibouti waan gaarnaa as well. Maxaa kale dhahaa, even waxaan nahay Kenya dhinaca southka beeraha ee Mombasa waan degnaa, Uganda familygayga badh baa degaa, Tanzania badh baa degaa. So dadkeena way ballaaran yihiin, businessna waan leenahay. Walaalayaal, iminka maaha xilligii like laisku Somaliland waa Somaliland, but dowladaha East Africa oo dhan wallahi inaan isu fiirsana, xilal waaweyn u support garana, sidaan meel kastaba aan dee wax uga haysano. Iminka waan dhaafnay, maxaa la dhahaa, xilligii jir Somaliland. Subeer Awalshu waa meel ballaaran, businessno badan leh. Nin kastaba maanta hadduu qolkan ku jira, hadduu yidhaaho East Africa, reerkiisa waxbay ku leeyihiin oo businessyaal waaweyn bay ku leeyihiin. So iminka this is a good dowladda haddaan ka baxnay, let's focus on building meesheena, xaafadeena.
Yeah, absolutely walaal. Eeg, waqti baynu helnayba imaka aynu de faamiligii soo aruursano. Inaad xil bayna waalay moogtay, marka xilka aynu ka yara nasanno intaa aynu horta bal reerkii soo aruurino, aynu dadka isbarno. Imaka maanta intaan qolkan ku jirnay baan ku leeyahay dad badan baa waxyaalo badan bartay moogtay aanay ogeyn. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in reerka laisku xidhiidhiyo oo dee mataqaanaa ilaa iyo Etoobiya, inkastay waaweynka horta ay og yihiin, laakiin de dhalinyartan imika koraysa qaar badan baan fahansaneyn, ma garatay?
Waa inaan laskeelow inaan kugu daro horta xilka hal mar baa inoo harkay, kadib baanu nasanay. Markaan jimaaciisaan dhisno kadib baanu nasanna.
Absolutely.
Codkaaga waa daciif walaal.
Yes.
Ku socda, ku socda.
Yeah, Jamal, oh, obviously, but Jamal then xisbi Kulmiya oo xisbi Habo Jale maxaa ku falaseenaade? Xisbi Habolo ma dhisi karno 10-ka sannadood dambeysa.
Dowladda noqono this time round.
Kulmiya and start all over.
Yeah, xisbiga xisbiyaani udub baan iska duminay,
Yeah, dib uga noqono, dib uga noqono.
Inaad
Mustaqbal baan iska duminay.
Maya, idinku Khalid oo look, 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 look.
Inaade Another.
Waxaan siyaasadan horta meel noo dhiga, wax kale let's not even talk about siyaasad.
I know. Public Subero public investment.
Hal bin baan kugu darayaa.
Another.
Inaan musharax haddaynu ku noqon weyno saddexda xisbi mid ka mid ah sanadka dambe, dee inaan siyaasadda halkaasaan uga baxaynaa. Waayo sababta wax ma Ilaah baynu igu dhashay inagoo Habar Walla oo siyaasadii kala
Iyo Gucci aan kaa dhex kala walaal, eeg, rag lacag laynu nahay oo taajirina, xusbigaynu doonaynu iibsan karnaa, lacag baa gaaxi ay ii kaadiyo.
Ma Siyaasad bay noqon karnaa maba.
Eeg. Ay, ma noqoni karna inaad ere baldahay u kaadiyo. Waxaan ku leeyahay, eeg, xusbiga dad waynu soo dhisanaa, waa caadi, laakiin waxaan ku leeyahay waxaan lacag unba go'aysa. Waxaad tahay nin taajira oo laandheera aad tahay, inaad eeg labaad iska iibsan kartaa xusbi haddaad doonaysid inaad ma fahantay? Markaa bal horta shaydaanka iskana, laakiin reerka bal horta reerka aynu booqbooqanno. Imika anigu waxaan u socdaa xagga ay reerku degan yihiin Ethiopia, imika yara socdaa aan yara booqanaya bal reerkii. Markaa inaad eeg in badan baan hortay.
Adigu inaad Jabuuti tagtaa, Jabuuti baad joogtaa adigu.
Jabuuti mayna, waan kusoo dambeynayaa walaalo, laakiin waxaan u socdaa xagga ayaa adu reerahaan u socdaa.
Adigu Reerkaaga Jabuuti bay inta badan u joogaan.
Kuwan kaleba soo reerkaygii maaha.
Jabuuti ma joogaan.
Dadkiisa jooga reerkiisa Jabuuti
Yow, laakiin inantaa Ciise Muuse
Ilaa iyo Kenya soo maraya.
Jabuutiyaan.
War inantaa Ciise Muuse iga qosliso, waxay tidhi Aadan Ciise Hargeysay degaanee Berbere ma degaa.
Badanaa
Weli daba socda.
way degaan waa
Inaad riyaad ka tahay horta aarsiga waraysta inaad riyaad ka tahay Ciise Muuse, wallahi waad iga qoslisay haa.
Aniga indhahayga ku arkay. Anigu Anigu Maxamed Ciise. Maxamed Ciise kee?
Astaghfirullah. Soo dhawow inaad soo dhawow.
Dee Aadan Ciise yidhahdeen Aadan Ciise 90% xagga sii degaan
Anigu Maxamed Ciise yahay reer Berberaan yahay, reer Burcona waan yahay.
Xaggana inta badan waxaa degaa halkan bay degaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan niyow waa inaanu barno qabiilka. Dadkeenu waa inay qabiilka bartaan, qabyaalada waa inay bartaan. Doorka dhaweyd ee waxa Muuse Bixi lagu guulaystay waa qabyaalada aanu garanayn runbaa la isku sheegaa.
Gucci, Gucci, wax baan ku tusayaa.
Ininkan garaadka waxaan fahmay Gucci.
One second guys, one second, one second guys, yeah. Anigu intan idinku hadlaysiin ayaan intan yara kusoo dardaray, laakiin bal ila eega, yeah. This is very clear. Ha, It's very clear. Look.
There's more maps. Okay.
This is all Isaq. Isaq. Then you have here Garhajis oo laba ah, Daud iyo Said. Then you have Ayub oo Sacad iyo Subeer. Then you have Arab oo saddex brancha, Ali, Ali iyo Ismaan. Then you have Habar Jeclo oo mid ah oo ah Jibriil. And then you have two or Tol Jeclo ah oo Sacad iyo Subeer. Then you have Imran oo Maxamed ah. Saddex waa Cabdalle, Cali iyo Cigale. Then you have Sambuur oo ah Xuseen, Maxamed iyo Cismaan. Tani hore baan u haystay oo odayaal baan ayaa ii sharaxay intan, laakiin here intani waa in layska yaqaano. Waxa weeyaan here Subeer Awal, and then you have Muse. Musena waa sideedaas: Afgaab, Cumar, Cigaal, Cabdi, Cabdalle, Ali, and then Isa, and then Saad. And then as you can see here, Hassan, Abdurrahman, Abdullah, Isaq. And then here you have Muhammad, Adan, iyo Abubakar, iyo Idris. Inshallah, I will try and fill this as much as I can. But intaasuu kala baxaa. Yaasifna iyo Abubakar waa Isaaq Sacad. Cabdiraxmaan Sacadna waa curudkii Sacad. So yeah, saasaa lagu kala baxaa.
Waliyo Maxamedow, anugu waxaaban sameynayaa wiigan soo socda online classes oo aan ku barayo Suweer Awalka qabyaaladda. Waa 30 waa $30 bishii.
Maxamed oo sheega
Eeg, ka soo qayb gala, waan inii soo diri doonaa linka.
Waryahe, waryahe. Horn Africa, inadeero, if you're not gonna help the sweater well for free,
One second, let me correct myself actually. Makahil, I'm missing.
But he's always hustling.
Waa runteed inanta, I'm missing Makahil as well. Yes. Makahil, I haven't yet finished. Makahil waa halkan ka imaada Isaaq Sacad. Here. So I need to add, I haven't yet finished inanta Sister Naima.
Maxamedow, oon odayaashaad la fadhiisatay, Axmed, adeer Axmed ma la fadhiisatay haddana waqti ma?
Adeer Ahmed, may I need to speak to him again, but intan hore, markii hore isaga la fariistay, you remember maalintii?
Maalintaas isku nimid, ha.
Ah, intan kale oo xagga dhinaca kale isagan ka weydiiyey oo laakiin specifically in detail it will take a long time.
Because
Waxaan waa shaqo dheer.